Militariga Maraykanka ayaa sheegay in gantaal nooca balastiig ah laga soo tuuray dhulka Xuutiyiintu maamulaan ee dalka Yemen oo lagu bartilmaameedsaday markab ganacsi oo marayay gacanka Carbeed. Bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in gantaalkaasi uu ku dul habsaday markabka, islamarkaana uu sababay dhimashada saddex qof oo ka mid ah shaqaalihii la socday. Sida uu sheegay militariga Maraykanku, waa weerarkii ugu horreeyay ay dad ku dhintaan oo Xuutiyiintu u adeegsadaan maraakiibta caalamiga ah ee ka adeegsada marinka Baabul Mandab ee gacanka Carbeed tan iyo intii ay Xuutiyiintu bilaabeen weerarada noocan oo kale ah. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada noocan oo kale ah inta ay Israa'iil joojinayso dagaalka ay Qasa ku wado. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa fuliyey weeraro cirka ah oo ka dhana Xuutiyiinta, kuwaasi oo marar kala duwan ku garaacay bartilmaameedyo ku yaala Yemen.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.